Mar kale maanta dagaal ayaa kasoo cusboonaaday duleedka bari ee magaalada Laascaanood, dagaalkaas oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland oo garabsanaya ciidamada deegaanka, sida ay sheegtay xukuumadda Somaliland. Qoraal uu baahiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye ayaa waxa uu ku yidhi: dowladda Somaliland waxay u taagan tahay nabad, horumar iyo inay wadamada jaarkeeda kula noolaato nabad iyo xasilooni iyo walaalnimo. Haddaba maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya oo iskarabsanaya kooxaha nabadiidka iyo argagixisada waxay saaka weerar kusoo qaadeen fadhiisimada ciidamada qaranka ee jooga jiidda hore ee ku sugan gobolka Sool. Ciidamada qaranka Somaliland waxa ay kaga jawaabeen gardarrada iyo weerarka maamulka Puntland dhirbaxo aanay mahadin. Mas-uuliyadda weerarkaasina waxaa qaadan doona maamulka Puntland ee Soomaaliya. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka iyo wadamada jaarka in maamulka Puntland ay gacan siinayaan kooxaha argagixiso ah oo doonaya inay isku fidiyaan guud ahaan mandaqada Geeska Afrika. Waxaana qoraalkaasi ku saxeexnaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Haddaba dagaalka maanta kasoo cusboonaaday bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool weli lama hayo khasaaraha dhimasho iyo dhaawac inta uu leegyahay. Wixii warare kasoo kordhaa waxaad kala socon doontaan telefishinka MMTV. Guurad Cunaabi, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.